Waxaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud hay'adaha UN-ka ee kala ah UN OCHA, UNICEF, WFP, IOM iyo FAO, waxayna u kuurgalayeen xaaladda nololeed ee ka jirta gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulan soo dhoweyn ah ayaa loogu sameeyey xarunta degmada Guriceel, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha lookalka ah ee ka howlgala gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulanka soo dhoweynta kadib waxa ay qaateen madaxda hay'adaha kulan gaar ah oo lagu gorfeynayay baahiyaha gaarka ah ee ka jira gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulanka oo qaatay saacado fara badan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Liibaan Cabdulaahi Xaangaal, madaxa mashaariicda degmada Guriceel, waxauna sheegay in kulankani diiradda lagu saarayay baahiyaha gaarka ah ee ka jira gudaha degmada Guriceel.
Waxaa maanta noo yimid hay-ada ka socda UN-ka iyo qolyaha kale oo ayaguna wax caawiya. Waxaan uga mahad celinaynaa imaatanka ay noo imaadeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa caawinaadii horey ay u caawiyeen dadweynaha reer Guriceel. Runtii Guriceel waxaa ka jirtay baahi, kana jirta weli baahi aad iyo aad u baahsan una baaxad weyn. Midii oo colaadii iyo qixii iyo kala cararka ay keeneen waxaa ka culays badan midda hadda taagan oo dee roob la-aantii iyo abaartu ay keeneen. Waxaan isu sheegnay hay-adihii maanta noo yimid iyo qolyihii maanta noo yimid oo UN-ka, waxaan isku sheegnay inay caawiyaan ummadda dee reer Guriceel iyo ummadda kusoo guurtay. Runtii waxaa la isaga yimid dhul aad u ballaaran sida xuduudda Etoobiya iyo sidaas lamida degmada Ceelbuur deegaano hoostaga oo badan. Ummaddaas waxay isugu yimaadeen sida runtii meesha waxay wada deegaano wada hoos yimaada Guriceel ayay isugu imaadeen. Waxaa ka jiray meeshaas yartaa isugu imaadeen, deegaanada isugu imaadeen, roob yar oo aan ku filnayn ummadda, aan kaafi karin. Runtii dadkii waxaa haysto dhaqaala darro aad iyo aad u baahsan oo dee xaggii dunyadii iyo dadkiiba saamaysay, ay ugu culus yihiin biyo la'aan iyo baad la'aan labadaba. Waxaan isku sheegnay marka inay naga caawiyaan, wayna naga aqbaleen inay naga caawinayaan. Waxay noo sheegeen, noo ballan qaadeen inay si deg deg ah nooga soo gaari doonaan, nooguna imaan doonaan, waxqabadkooda iyo gacantooda noo soo gaari doonto insha Allah. Si mugle waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda UN-ka iyo hay-adaha kale oo u shaqeeya oo localka sida W ninka la yiraahdo aan dhehe iyo sidoo kale WFP ayadana waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale NRC ayadana waan u mahad celinaynaa waxyaabaha ay ka qabteen iyo hay-adaha kale ayaguna meesha oon kusoo koobi karin meeshaan magacyadooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad haddana ka codsanaynaa inay dadkii caawiyaan. Gaab ayaa jiro, dadkiina waxaa waaye waa baahidoodii kow iyo laba ma joogto. Waxaa sugaysa muddo dheer haddaan Ilaahay ka soo gaarin oo lagu tashanayo inay jiilaal sii ahaanayso. Waxaan u malaynaa dee xilliga aan roobka guga sugi jirnay waxaa ka dhiman 5 bilood oo midda hadda lagu jiro ay kamid tahay. Muddadaas dheer waxaa waaye xilligan xoolihii ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Marka sida ay kusii noolaa doonaan shantaas bilood ayaa waxay tahay wax aad, haddaan Ilaahay ka soo gaarin uusan darkiisa keenin, wax aad looga welwelo ay dhan tahay. Runtii waxaan ka codsanaynaa adduunka wax caawiyo in ay caawinaad la soo gaaraan dadkan aynana caawiyaan. Wixii horena lakugu qabtana waan ka mahad celinayna. Runtii wax aad u wanaagsan ama aad u ballaaran loo qabtay, inkastoo ay u badneed wixii qaxii iyo magaalada wixii ka dhacay wax la qabtay, haddana waxaasoo dhan ka daran oo hadda taagan baahidii reer guuraagii roobkii iyo kasoo qaxay iyo roob la'aanta kasoo qaxay, macnaha roob la'aantii kasoo qaxay oo yimid soo galay degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada.